Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu gallay xilli doorasho. Maanta waxaynu u baahannahay codkeennu inuu isbeddel keeno, dalkana badbaadiyo. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo shalaytaan booqday si aan usoo eego caafimaadkiisa, hase yeeshee hadal qiimo badan buu dee meeshii ka jeediyey. Koosaan is leeyahay Somaliland wax badan buu ka bedelay. Xukuumadduna ilaa maanta way wareersan tahay baan u malaynayaayo, xalayna may seexan. Marka itaalkeedu intuu leegyahay baynu arkaynaaba dee. Hadalkaa suldaanka hadday xamali kari leedahay, haddaynu hawsha yaro badinana maxaa u malaynaysaa? Insha Allahu isbeddelkaynu keeni doonaa, Somaliland baynu badbaadin doonaa, midnimadii dadka iyo dalkaynu ka shaqayn doonaa. Sidii guddoomiyaha garabka haweenka uu sheegay, waxaynu u baahannahay dalka midnimadiisiibaa mudnaanta koowaad noo leh, inuu shacbigiisa ku soo celinno, inuu dalkii midayno, inaynu Somaliland walaalayno. Waxay noo tahay mudnaanta koowaad.